Xildhibaan Maxamed Awaadan Weyrax oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalo laga wado deegaanka Jaleelo, waxaana uu sheegay in dadka deegaankaasi ay abaabul ay sameeyeen ee la qorsheeyey MCH deegaankaasi uu yeelanayo. Xildhibaanka ugu warramayay TV qaranka ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye hawshaa horta haddii aynu ka warranno Jaleelo iyo deegaanka, runtaa weeyaan dadkan aada soo wareysatay iyo deegaanku baahida ay sheegayaan waa baahi jirta. Haddaba taa MCH ka deegaanka waan wada shiray, abaabul bay sameeyeen. Waxay sameeyeen baloogkii laga samayn lahaa MCH ka way diyaargareeyeen. Isla markaa waxay diyaargareeyeen dhagaxii iyo ciiddii iyo seeskiiba way diyaargareeyeen laga samayn lahaa. Dad baa isku qorqoray community degmada iyo baa isugu qorqoray iyo degmada Laasgaal oo iyaduna iskarogow soo diraysa. Markaa bilow wanaagsan bay sameeyeen foundationkii hoose. Waxa weeye markaa waxay u baahan yihiin dee ciddii u dhisi lahayd, oo taana waxa weye wasaaraddii caafimaadka ayaan ka doonaynaa inay dhisto. Xagga waddooyinka iyaga waa adinkaa soo maray, waad aragtay mushkiladda imika taalla. Waxa weeye Hargeysa oo dhan waxa laga waraabiyaa Jaleelo. Dabeetana maalintii ilaa 800 oo booydood baa mara. Biyo waa kuwa islahaa waddadii saasay karkadhaamina lagu sameeyey. Marka hadiyo goor waxay doonayaan cagaf grader ahoo meeshii hagaajiso kolba isku sinta ay helaan. Dee waddana ma wadda xumadaasa haysato, waa halkii biyahana laga keenayay magaalada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi horta shaqooyin badan buu qabtay iminka muddadii sanadka ahayd. Waxa fiican dadweynuhu markay sheegaan waxa loo qabtay ee aanay dowladda ku faanin. Markay dowladda ku faantay leedahay waxaasaanu qabanna, waxaa ka fiican shacbiga oo afkooda ka sheega. Shacbiga waa kii afkooda ka sheegay. For example, markii uu marayay safarka uu baxay, waxaan xasuustaa nin caaqil oo sheegay 19 mashruuc oo la qabtay. Waxaa kaloo jirta waxbaa la handaraabo oo lagu fulay baa layidhi. Waxba lama handaraabina, wixii istuska ahaa unbaa laga daayay, mashaariicda hoostay ka socotay. Qandaraasyada ilaa 170 qandaraas ayaanu TV-ga ka aragnay oo ay sheegayaan inay si cadaalad bay u dhacday.